Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Maanta waxaan karinaynaa hilib geel oo kuuskuus ah ayaan karinaynaa. Sidaas ayaan usoo jarjaray ah hadda ujeedaan. Okay, insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa, maalin horeeto videoga hilibka aan karinayay, gabdha ayaa waxay soo qoreen, Soomaali English isku soo dareen, waxay dhaheen markaad digsiga ku karinaysay pressure cookerka maxaa noo tusi weysay? Pressure cookerka anoo ku karinaya pagekayga wuu ka buuxaa. Waxaan isdhahay asxaabtaada way kula socdaan. Marka qayladiisa un baan idinka ilaalinaya maahane, waa idin duubi lahaa. Marka ile wax la walwalaaqayo la karkarinayo ma ahan. Pressure cookerka mar haddaa kurudda waa daboole, waa daboolele waa. Marka digsi oo daboolan leh ma idin duuba. Anyway, saa u fahmaysiin ayaan sameynayaa, waa idin duubayaa. Qayladiisana silent ayaa idinka saari doonaa. Meeshaas waxaan rabaa in ay hadhow eed iga soo gaarin, insha Allah. Hadda waxaan sameysanaynaa hilibkan, waxaan u sameysanaynaa si oo simple ah. Kabsar caleenta qoryaheeda xataa way wadataa, laakiin dabadii dambe waa kasoo gooye. Waa kabsar caleen, toon badan ayaa u baahan tahay sidii hilibka ee dhexda uga gasho. Okay, haddana xabad basal oo fuul ah ayaa u baahan tahay. Okay, halahaasa isku soo shiideynaa. Kadib waxaa kusoo shiideynaa waa saliid, xoogaa saliida oo qiyaaseysa intii aad markaas ku karinayso. Kwanza waa soo shiidaya, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Okay, waxaa kusoo darayaa cusbo, waa cusbo. Waxaa kusoo darayaa maraq digaaga shiidan oo isagana cusbada leh. Marka meeshaas cusbada ayaa u badan, laakiin waxaa lagaa rabaa qiyaasta inaad haysatid. Okay, waxaa kusoo darayaa soup masala oo hal qaade ah, waa soup masala. Waxaan kusoo darayaa alaabta isku soo shiiday gebigeedbo, dhexda ayaa laga gelinayaa. Waxaa la rabaa in lagu labo si fiican weliba. Marka alaabtaanaan dhex gelinaynaa insha Allah, si fiican waan usoo dhexgelinayaa. Markaa soo dhexgeliya ayaa isku soo noqonaynaa. Sida haddaba ujeedaan ayaan u dhexgelinayaa. Hilibka aa isticmaalayo waa hilib geel, ama ari ha ahaado ama geel ha ahaado. Markaad pressure cookerka aad ku isticmaaleysid, wuxuu sameynayaa hilibka ciyo ayuu ku bislaanayaa. Marka haddana sidaa ujeedaan ayaan iskugu darayaa. Waxaa noo qasan raqay oon kusoo dari doono insha Allah. Si fiican inaa u dhexgelisid waayo alaabtan hilibka dhan. Waxaan kusoo darayaa inta waxa iigu qasan waa raqay oon soo qasay. 3 qaado ayaa ku daray. Waxaan ku xisaabtamayay dhanaankii oo cusbadii iyo maraq digaaga ahaa, asagana si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Waxaan kusoo darayaa soya sauce, iyadana way dhanaan tahay, waa tii dhanaaneed. Soya sauce ayaan ku daray, iyadana waa ku qasayaa. Si fiican aa la rabaa waxaan dhahay inaad dhexda uga gelisid oo isdhex galo si fiican. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo barbarooniga shiidan ah, qaadada yarta ah.
Okay, iyadana waa dhex gelineynaa si fiican. Saa ujeediin ayaan isku dhex gelinayaa si fiican. Kadib waxaan soo qaadanaynaa digsigii oo qaylinayay pressure cookerka ahaa. Okay, waxaa soo qaatay digsigii. Hilibkii ayaa kusoo ridayaa. Okay, waa dabooleynaa, waa saareynaa. Kanna ma rabo inaan daadiyo, wax yar biyaa kusoo dhaqdhaqaya. Biyaha dhan aan hilibka ku karinayo waa biyahaas yarkaa oo kusoo dhaqdhaqa waaye. Kadib waa dabooleynaa. Markaa daboolno, waxaa saareynaa gaaska. Qayladiisana gadaal dheeraa geynaa, gaaska dambe ayaan saarayaa. Marka insha Allah ila socda. Waa soo saar, waa ujeediin gaaska aan ku sameynayo balakoonka uu yaalaa, waa kuukar kaleeto oo banaanka i yaalo. Qayladiisii waxaasaa iska keenay. Waa kan daboolkiisa. Haddii uu goomahan ka maqan yahay, hilibka ma bisleenaayo. Waxaa waaye falkaaga ku noqaaldhaa. Marka mar walba goomahan inuusan kaa dhumin ku dadaal. Okay, hadda waa dabooleynaa. Waxaa isugu soo noqona. Okay, hilibkeenii waa noo bislaada, waa kana. Rajeynayaa in aad si fiican ugu jeedaan. Qaleel waaye dan oo wax oo biyo biyo ima ka socdo, kuuskuusna waa u jarjarane. Kaamirada fariisina. Okay, diyaar waa kaasa. Bariis ayaan ku bixineynaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa isagana inaad bariis cad waaye oo biyaha tubada lagu soo kariyey. Marka ani hilibka ayaa idinla share gareynaya, maadaama maalin hore gabdhihii ay dhaheen, "Shukri, barasharka adoo wax ku karinaysa maba arkin." Barasharkan haddaa mar daboosho kadib maba feedfeydaysid. Maxaa karinay? Wixiisa dhan banaanka ugu dhameynaysaa. Markaad waxa dhan u dhameyso oo qiyaas fiican aada u sameyso, dan waa dabooleybo. Maxaa karisaba he? Marka wax aa karisaba male, waaba dabooshaybo. Waa ujeediin, bariiskaas cadka ayaan bixinayaa. Marka waa bariis cad ee waaye oo biyaha tubada le lagu soo kariyey. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontiin. Iyo qudaar yar ayaan ku bixinayaa insha Allah iidane. Okay, qudaarta aan ku bixinayna naftirkeeda saliid iyo waxba laguma soo karinin, lama soo shiilin, biyo le lagu kariyey. Marka insha Allah iyadana waad ka bogan doontaan. Biyo le lagu kariyey iyada, xataa wax oo saliid lagu kariyey waxaa ka jira hilibkaas kaliya. Waxa kaleeta dhan waxaa lagu soo kariyey. Waxaan umaleynaa inaad ka bogan doontaan. Maasha Allah, waa kaasaa qudaarteeni, bariiskii, hilibkii geelka ahaa. Sidaas ayaan ugu talagalay. Hilib geelkaa rabaa inaan idin tuso. Micnaha biyina kuma karin, waa ujeedeen, sidaas ayuu kusoo baxay. Yaa itaabtale waay. Bismillaah. Gacantuu saas ugu mutuqayaa. Yaa itaabta waay. Marka pressure cookerka markaa ku karinaysid ma ahan In oo lalalablabaayo oo la karinaayo oo kan ku dar, haddana cabaar kadib kan ku dar, cabaar kadib kan ku dar, ma aha. Hal mar ayaa wixiisa dhan laysugu dhameynaa, hal marna ayaa lagu darayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan, walaalaheyga qaaliga. Sida wanaagsan aad iila socotaanna waa idinkaga faa-iideynaya, waa idinkaga mahad celinayaa. Anna wixii karaankeyga ama igu cusub ama aan sameysanayan, insha Allah waa idinla soo share gareyna hadduu Ilaah yiraahdo, waan idinkaga faa-iideynaya insha Allah. Ininkana kuwa ka faa-iideysto Ilaahay ha idinka dhigo. Sida wanaagsana iila socotaane waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada. Ani moosa ii dhimanaa, basbaasna waa lii tumooyaa. Kadib waxaa la dhahaa, mataqaanaa, naftaada ma aragta aa lagu raaciyey, ma fahanteen? Marka adiga reerka, ilmaha, xaajiga kulli ka dhis sida anigaba uga dhisay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadna. Weligeyna kama daali doono in aan idin mahad celiyo, because la-aantiin waa abaar. Ma ogi ininka xaggiina sidaan ka ahay, laakiin aniga waxa waaye madaxa ayaad ii saaran tihiin. Qof hebel madaxuu ii saaran yahay haddaa maqasheen, waxaa madaxa meel ka dheer oo laysa saara ma lahan. Waa mahadsantihiin walaalihii sharafta leh, aad iyo aadna waa idin jeclahay. Asxaabta, hilib geelkana waa kaasaa. Shukri hilib ari, hilib ari le nagu wareerisaa lay dhehee. Hilib geel waa kaas, waa keene. Buskeeti waa soo wadaa. Adduunyo adduunyo ya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad like ku qabataan. Waa kaasaa hilibkii. Hilibkii ma lahan wax iska daba duudaayo iyo biyo iyo wax iska daba socda ma lahan. Waa kaasaa, keligiis waaye. Sidaas ayuu dhexdiisana nadiif u yahay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Wixiisi dhanna waa lagu shiiday. Bariiska qaleel biyaa lagu soo kariyey, qudaarta biyaa lagu soo kariyey. Raali ahaada, kaamirada tuuri rabe. Marka wixii oo dhan waa kuwaasaa, saasay isugu dheeli tiran tahay. Liintaada ku miiro waaye. Qudaarta biyaa lagu soo kariyey, laakiin cusbay leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan, walaalaheyga qaaliga, meel walba aa adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Insha Allah tacaala waxaynoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.